Maaha tacliintuu subixii alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyena Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samaysan mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salebaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharkii 37aad. Waxaan ku baran doonaa qaabka dib u celinta badeecada. Taariikhdu markay ahayd 14-kii March ayaa shirkadda waxay dib u celisay qeyb kamida badeecadeedii ay kasoo qaaday Zuhuur Electronic Company, taasoo loo yaqaano marka purchase return. Sida caadigeed waxaan tegayna Gateway of Tally. Kadib transaction qeybtiisa waxaan ka dooranaynaa, laba jeer aan gujinaynaa accounting vouchers. Waxaan laba jeer markale gujinaynaa F9 oo ah debit notice ama debit note. Kadib waxaan raacaynaa tusaalaha hoos ku qoran oo ah shirkadda aan wax kasoo celinayno. Marka hore shirkadda aan rabno inaan alaabta u celino ayaan halkan ku qoraynaa. Kadib marka purchase orderka ayaan halkan gelinaynaa. Alaabtii aan rabnay inaan soo celino qaar kamid a ayaan halkaa gelinaynaa. Kadib tusaalaha sidaa ku qoran ayaan raaci doonaa. Haddaba haddii aan marka si practical aan u aragno, waxaan soo furnaynaa programkeeni Tally ah. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo accounting vouchers. Waxaan ka dalbanaynaa debit note. Sida aad aragtaan hadda marka ma leh debit note-ka, hadda nooma abuurna. Waxaan rabnaa inaan abuurno. Waxaan tegaynaa marka F12 oo features ah. Kadib waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay invoice-ka. Halkan ay ku qoran tahay marka use debit and credit notes, taas ayaa waxaan ku qoraynaa yes. Kadib taana yes ayaan dhehnaa, tanna yes. Sida awgeed marka Control plus A. Hadaba halkan waxaan ka dooranaynaa debit, waxaan dooranaynaa debit note, debit note oo one-ka. Taariikhdu waxaan ka dhigaynaa 14-kii March. Debit note-kana waxaan ka dhigaynaa waa la yaraa 01. Halkan marka waxaan shirkadda aan rabnay inaan wax u celino ayaan ka dooranaynaa oo Zuhura. Zuhuur accountka aan rabno in aan waafajinana waa purchase. Halkan waxaan taabanaynaa badeecada aan rabna inaan celino, LG Smart. Badeecada waxay ku jirtaa dalcadda, baqaarka dalcadda ayay ku jirtaa. Waxaan celinayn waa laba xabo oo min 50 ah, $100. Shirkadda sidaa aan wada ogeen waxay nagu leedahay $2,500. Sidaa awgeed marka $100 markii laga gooyo, halkaas waxay nagu yeelanaysaa $2,400. LG Smart laba xaba ayaa celinaya, min 50 $100. Halkaa markaad joogto marka waxaad tirahdaa Control plus A, save garee. Hadda markaan fiirino alaabta, markaan dib u fiirino balance sheetka, haddaan si toos u fiirino ama stock summary-ga, waxaan aragnaa marka halkan LG inuu 48 yahay. Halkaa waxaa ka maqan laba xabo, laba xabo ayaan celinay. Xagga deynta markaan balance sheetka fiirno, shirkadan la yiraahdo Zuhuur lacagta ay nagu lahayd Zuhuur 2,500 oo ahaa. Hadda waxaa go-ay $100 ayaa halkaa ka go-day. Alaab aan celinay ama labada xaba mobilka aan celinay awgeed ayaa waxaa naga go-ay $200. Shirkadda Zuhuur haddaba waxay hadda nagu leedahay 2,400, maadaama hore ay noogu leedahay $2,500. Waxaan celinay alaabtii laba kamid ah. Sidaa awgeed hadda balance-iga nagu taagan waa $2,400. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Salebaan Colaad Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.